Galmudug ayaa shaaciyey in markii saddexaad dib u dhac uu ku yimid shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug oo lagu waday inuu saaka ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Guddiga waxa ay sheegeen in sababtu ay tahay in qaar ka mid ah ergooyinkii loo baahnaa aysan xilligan ku sugnayn xarunta, kuwaasoo aaday magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale sababo farsamo oo soo wajahay guddiga dhankiisa. Guddiga dib u heshiisiinta maamul goboleedka Galmudug sidoo kale waxa ay sheegeen in shirka uu furmi doono maalmaha soo socda, islamarkaana uu furi doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ila ka mid ah xubnaha shirka ka qaybgalaya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho u xaqiijiyey in sababtu ay tahay in qaar ka mid ah ergooyinkii xilli hore yimid ay ka tageen magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana maanta ay dib ugu laaban doonaan magaaladaasi, maadaama muddo dheer ay joogeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, islamarkaana uusan furmin shirku. Dhammaan ergooyinkii ka qaybgalaya shirka ayaa horey u gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana ugu dambeeyey ergooyinkii ka yimid degmada Xeraale ee gobolka Galguduud, kuwaasoo shalay gelinkii dambe tegay Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulamo kala duwan waxa uu la leeyahay qaar ka mid ah beelaha ka qaybgalaya shirka, isagoo kala hadlaya sida ugu habboon ee shirkaasi uu uga dhici karo magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale in la xaliyo tabashooyinka ay qabaan qaar ka mid ah beelaha degan deegaanada Galmudug.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay liidato aqoonta qaar ka mid a macalimiinta wax ka dhigta iskuullada dalka, iyadoo dhinaca kalena wasiirka waxbarashada ee dowladda Soomaaliya uu tilmaamay in dugsiyada aan dhaqan gelin manhajka wasaaradda waxbarashada ay dhowaan soo saartay inay albaabada isugu laabi doonaan. Cali Xasan ayaa warbixin ka hadlaysa inuu diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa waxa uu sheegay in ay diyaariyeen manhajka waxbarashada fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad ee dugsiga hoose iyo dhexe. Waxa uu sheegay wasiirka inay tahay in ardayda dugsiyada hoose iyo dhexe loo dhigo sanadkan buugaagta manhajka dowladda. Waxa uuna tibaaxay in iskuulkii kasoo horjeesta ay albaabadu xirayaan. Waxa uu intaa ku daray in sanadkan inta uusan dhammaan ay soo dhammaystirayaan buugaagta ka harsan manhajka ee lagu dhigo fasalka sagaalaad ilaa iyo fasalka 12aad ee dugsiga sare.
Tayada manhajka oo ilaa hadda ay noo suuro gashay in ilaa fasalka sideedaad uu midaysan yahay, bugaagtii laga bara lahaa inay daabacan yihiin oo sanadkan wax lagu baranayo, oo aan uga dignay iskuulaadka oo dhan inay wax kala isticmaalaan. Waxaan jeclahay in fursaddan laftigeeda uga faa'iidaysto oo aan ugu baaqo dugsiyada bugaagta waa diyaar, dugsiyada ka soo horjeesta ee si muuqato uga hor yimaada manhajka dhaqankiisa, iskuulladaas albaabadooda xiraya. Waxay ma istaahilaan inay bahda waxbarashada ka mid ahaadaan. Hadday go'aansadeen in wixii Soomaaliya ay ku heshiisay oo carruurteenna mustaqbalkooda loo dhigmay in lagu baro, qofkii ka soo horjeestay meeshuu doonaha ka shidaal qaato, waxa weeye ma istaahilo inuu ardayda Soomaaliyeed noloshooda lagu aamino. Marka inta hartay oo fasalka sagaalaad ilaa fasalka 12aadna, haddii Eebbe idmo, sanadkaa intuusan dhammaanin waxay diyaar u noqonaysaa in la publish gareeyo bugaagtaas.
Wasiir Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu sheegay inay liidato tayada macalimiinta dhigta dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee dalka. Taa ayuu sheegay inay ku ogaadeen dhowaan imtixaan ay wasaaradda ka qaaday macalimiinta. Waxa uu tibaaxay wasiirka in wasaaradda waxbarashada ay ku howlan tahay sidii ay wax u bari lahayd macalimiinta uu sheegay inay hooseyso tayadooda.
Kumanaan macalimiin ayaan imtixaan ka qaaday, hadda weli lama shaacin soo ma. Macalimiintii aan imtixaanka ka qaadnay 22% oo keliya dugsiyada hoose dhexe macalimiinta dhigto ayaa macallin u qalmay. Dugsiyada sare macalimiinta dhigto imtixaankii aan qaadnay oon ka saxnay waxaa wax 30 ku dhow ayaa macallin u qalmay. Meeshaas dembiya ka dhacay maya. Maxaa yeelay markaan qori iskula jeesanay oon maskaxda dhuminay oon qabyaalad aadnay oon isburburinay, gabdho iyo wiilal yar oo kooban ayaa isxil saaray, bulshadii kiciyey, yiri war iftiinkii naga dumin, waa dadaaleen. Kuwaas waa kuwa ilmaheena waxbara ayagoo ammaanan weliba. Meeshaasaan taagnaanayna waa maya. Inaan kor uga kacno in macallimiinta laftirkooda wax la baro.
Si tayadii u hagaagto.
Hadalkan ayuu ka sheegay wasiirka munaasabad hay-adda waxbarashada Iftin Foundation ay kusoo bandhigaysay xog ururin ay ku sameysay tirada ardayda sanadkii 2018-kii ka qalinjibisay jaamacadaha kala duwan ee ku yaala dalka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta kulankii ugu horreeyey oo uu la yeesho guddoomiyaasha degmooyinka waxa uu ku guddoomiyey shir looga hadlayay ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Gudoomiye Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa guddoomiyaasha degmooyinka kala hadlay adkeynta ammaanka degmooyinka ay mas-uulka ka yihiin, isagoo uu sheegay in guddoomiye degmo kasta lagula xisaabtamayo ammaanka degmadiisa. Cumar Finish ayaa sheegay in mas-uuliyadda ugu weyn ee markii laga tago maamul baahinta caasimadda ay tahay in ammaanka si weyn loo adkeeyo, islamarkaana dhowaan la furi doono jidadka xiran ee Muqdisho, sidaas daraaddeed loo baahan yahay in degmo kasta ay ka adkaato nabadgelyada xaafadaheeda. Waxa uu sidoo kale sheegay in furitaanka jidadka Muqdisho ay suuragal ka dhigi karaan in magaalada Muqdisho isu socodkeeda ay fududaato, sidaas daraaddeedna ay suuragal noqoto in waxyaabo ammaanka lidi ku ah ay magaalada ku dhex dhuntaan, loona baahan yahay in feejignaan buuxda ay sameeyaan mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya waxay war ka soo saartay boob sii xoogeysanaya oo saacadihii lasoo dhaafay ka socday waddanka Koonfur Afrika, taas oo lagula kacayo ajaanibta ku nool waddankaas oo ay ku jiraan dad Soomaaliyeed. Cabduqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika, Ambasador Jamaal Maxamed Barrow, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay boobka dalkaas Koonfur Afrika lagu geysanayo dad ay Soomaali ku jira, islamarkaana ay ka dambeeyaan kooxa burcadka u dhashay dalka Koonfur Afrika. Safiirka waxa uu sheegay in safaaradda Soomaaliya ee dalkaas ay warqad u gudbiyeen dowladda dalkaasi wax looga qabto boobka iyo dhibaatooyinka kale ee lagu hayo ganacsada Soomaaliyeed, ha yeeshee weli wax jawaab aysan kelin, sidoo kalena loo baahan yahay inay ka hadasho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadku u yara dhibaatada ay kasoo gaarta boobka hantiyadeed ee ka socda dalka Koonfur Afrika ayuu sheegay in yihiin Soomaalida, islamarkaana ka safaarad ahaan ay si gaara u sameeyeen wacyigelin iyo talooyin ay siiyeen ganacsada Soomaaliya si ay ugu feejignaadaan weerarada kaga imaanaya kooxaha burcadda Koonfur Afrikaanka ah ee dhibaatada maalmihii lasoo dhaafa ka waday gudaha dalkaasi Koonfur Afrika.
Khasaaraha soo gaaray, laakiin hadda waxaa lagu qiyaasa dadka ay ka faa'iidaysteen, duruus badan ay ka barteen. Markii waxaan ay soo ifbaxaanba, dhaqdhaqaaq noocan soo ifbaxba, waxaa jira dhalinyaro is-abaabusho oo u gurmata dadkaas iyo ganacsataba. Weli waxaa jira ganacsato badanaaba ugu deeqa tasiilaadka, sida gaadiidka ugu deeqa, meeshii wax ka dhaci rabaaba in loo gurmado oo lasoo badbaadiyo. Marka waa waxyaabo la dhacay waa jiraan, laakiin hadda gurmad badan ay sameeyeen Soomaalida. Isla markii waxaa dhacaan way isgaarsiiyaan. Wallahi tabasha ma jirto meeshaan. Waxa waaye dadkan waa taqaanaayo, 25 sana xor yihiin, intaasna waxay kusoo jireen duur bay kusoo jireen, fooday kusoo jireen. Mar haddii fooda yar biloobato, waxaa kusoo dhuumanaya tuugoo dhanaa kusoo dhuumanaya. Tan kale jirto waxa waaye laba arrin waa jirtaa. Shaqa la'aanta meeshaan aaday u saraysaa. Marka waxaa kaloo jira shuruucda oo ciqaabta waddankina waa shuruuc oo aanan ahayn shuruuc ad adag aanan ahayn waaye. Wallahi hadda dowladda Soomaaliya mogta wasaaraddeena waa la socodsiinay, waa u gudbinay, ayagaa la rabaa inay ka hadlaan. Laakiin inta markaan waxaan samaynay inaan is abaabulnay diblomaasiyiintii saamaysay, jaaliyadooda saameeyeen arrintaas saameeyeen, intaan is abaabulnay baa dowladda South Africa la hadalnay, qoraalna waa u gudbinay, wayna kasoo jawaabaan madaxweynaha ka.
Saddexdii cisho ee lasoo dhaafay ayaa waxaa gudaha dalkaasi Koonfur Afrika meelo ka mid ah ka socday boob loo geysanayo dadka ajaanibta ah oo ay dadka Soomaaliyeed ka mid yihiin, waxaana falkaas cambaariyey madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa, isagoo sheegay in dowladda dalkaasi ay wax ka qaban doonto. Waxaana xusuud mudan in boobka iyo dhibaatooyin kale ee Soomaalida lagu geysanayo dalka Koonfur Afrika ilaa iyo hadda aysan ka hadlin madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Maamulka Puntland ayaa waxa uu soo bandhigay nin la sheegay in caruur uu ka afduubtay magaalada Boosaaso, kuwaasoo la sheegay ama warar kala duwan ay kasoo baxayeen halka uu wado. Ubax Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Howlgal ay sameeyeen ciidamada booliiska ee maamulka Puntland ayaa waxa ay kusoo qabteen in ay sheegeen inuu Boosaaso ka afduubtay caruur, kuwaasoo muddo ay baadikoobayeen kadib markii eheladooda ay kusoo wargeliyeen maqnaashahooda.
Carruurtan la afduubtay oo gaaraya ilaa iyo saddex ayaa taliska booliska ee gobolka Bari saraakiishooda waxa ay sheegeen in ninka uu carruurta ka afduubtay Boosaaso hayeeshee laga soo qabtay xilli dooni uu ku waday carruurta ay kaga halowday agagaarka xeebta Qantale ee gobolka Bari. Taliyaha booliska ee gobolka Bari Xuseen Cali Maxamed ayaa sheegay in carruurtaasi maalmahan ay soo baxayeen in la doonayo in loo askareeyo ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish aan waxba ka jirin kadib baaritaano ay ku sameeyeen. Waxa uuna sheegay in ninka afduubka geystay uu yahay nin maskax ahaan aan carruurta waxba dhaamin, sida uu yiri taliyaha.
Warar maalmaha laysa dhex marayo lalahaa caruur baa la afduubay, Daacish baa loo dhigay iyo horena waa u hadlo. Waxaan idhi xogta waxaan soo dayn doonaa marka ugu dambaysa oo aan soo bandhigi doonaa markaan waalidka iyo caruurta iyo baaritaanka dhammayno. Warkii u dambeeyey weeye gugaarkii aanu ka gaaray ciyaalkaas sidaan ku soo helay iyo xogteedii iyo ciddii nala wadaagtay markaan soo qabanaynay. Aad baan ugu mahadcelinayaa weliba aabbaha intuu ka qaatay aad buu ugu muhiimsanaa. Haddii xogta saa laysula wadaagayo marna waxba ma fikadeen. Ilaahay mahadiisa, Ilahay waa nagu soo guuleeyey, haddanaan ka soo qabannay. Hadda 2 habeen bay ku xirayeen maalmaha, 3 habeen saldhigga bartamaha. Intaasna baaris baa lagu waday iyo meesha ka timiyo se u socotay. Warkii ahaa waa la tahriibinayaa ama Daacish baa waxba kama jiraan, wax ka jira ma jiraan. Laakiin ninkii doonta saxiimadda watay oo haddeer u muuqda markii muuqaalkiisa la fiiriyo qof aan carruurta wax dhaamin jinsigiisa iyo maskaxdiisa markaa eego, laakiin waa khalad uu galay, qilaalna uu ku yahay.
Dhinaca kale, mar uu hadlayay ninka ciidamada ay soo qabteen isaga oo wada carruurta ayaa waxa uu qirtay inuu isaga ka dambeeyey afduubkaasi loona soo adeegsaday, waxaana waalidiinta carruurta iyo maamulka Puntland uu ka dalbaday in ay cafiyaan.